Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo u weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali ayaa maanta ka qayb galay kulanka golaha shacabka si madaxweynuhu uu xildhibaanada warbixin kaga siiyo xaaladda guud ee dalka uu marayo halka uu hiigsanayo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanka baarlamaanka ka jeediyey hadal dheer ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guulaysatay horumarinta amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada, maaraynta maamulka maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha waddanka, dhinacyada siyaasadda sida baahinta hanaanka federaalka, islamarkaana ay socdaan samaynta maamullo ku meel gaar ah oo uu yeelanayo dalkeennu.
Dalka muhiimadaha uu leeyahay ee dibudhiska ee saddexda ugu waaweynaayeen: dibudhiska siyaasadda, dibudhiska arrimaha bulshada iyo dibudhiska dhaqaalaha. Waxaan leeyahay siyaasadda nabadgelyada ugu horreysay. Xaaladda nabadgelyo ee dalka meesha ay marayso dhammaanteen waan la wada soconnaa. Dadaallo badan ayaa dowladda federaalka ay ka gashay sidii dalka loogu soo dabaali lahaa nabad. Dalkuna sidii aan horeyba u sheegno wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaalna waan garanaynaa xaaladdiisa, maalinna waa lagu sii riixayaa, maalinna waxbaad adigu riixaysaa. Laakiin guud ahaan marka sawirka guud ee xaaladda amniga dalka la fiiriyo, aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Itijaaha iyo dhinaca ay ku socotana wuu wanaagsan yahay. Horumar ayaa laga gaaray qaabeynta dagaalka lagula jira argagixisada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale baarlamaanka hortiisa ka qiray inuusan jiri doonin waqti kororsi loo sameynayo dowladda federaalka Soomaaliya, loona baahan yahay in baarlamaanka iyo guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda inay ka shaqeeyaan hirgelinta higsiga 2016-ka oo ah in dalkeena ay ka qabsoomaan doorashooyin xor ah.
Arrinta aan ku celceliye ee ku saabsan kororsiima ma jirto. Maxaan ku yidhaahday, 135-tii oday oo shalay na keentayna waan kordhinaynaa. Waxaan rabaa maanta marka inaan ka hadlo yacni kororsiimada, yani ceebaal gaara iyo cillad gaaray leedaha malaha, laakiin waxaan rabnaa wixii aan soo marnay, casharadii aan soo marnay, waayo aragnimadii aan soo marnay inaan wax ku salayno go'aanada siyaasadeed aan gaarayno, inaan ku salayno wixii aan soo marnay, aan soo barannay. Wixii shalay noo shaqeeyena inaan xoojino oon dardar gelino oon adkayno, wixii shalay noo shaqeyn waayena inaan ka leexano, aan mar kale intaan ku noqono meeshii shalay aan ku kufnay inaanan mar kale ku kufin. Dowladnimada Soomaaliya 2000 Carta ka soo bilaabatay ilaa maanta horumaray soo sameynaysay, maalinba meelay imaanaysay.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka oo ka hadlayay muranka u dhexeeya dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ku aadan xadka dhinaca badda ee u dhexeeya labada dal, ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya dacwad ka gudbisay la xiriirta arrintaasi, ayna taallo dacwadaasi maxkamadda cadaaladda adduunka.
Dowladda Soomaaliya waxay mowqif cad iyo meel cad ka istaagtay arrinta ku saabsan xuduudda badda. Waana lagu cadaadiyey, waana lagu cabsigeliyey, waa wax walba dhinac walbaana laga tusay inaan iska gaabsanno xoogaha oo aan muxuu ahay ka aamusno. Codkiina inaad kor u qaadaan muxuu ahay sax ma aha. Hoos hoos in wax lagu dhameeyo ayaa habboon, waxa in laga wada hadlaa habboon. Waxaan ogolaanay, waxaan dhahay in hoos hoos wax loo dhameeyo laga wada hadlaan ogolnahay, waana kanaa. Shiraan galnay, waa fadhiisanay, mid labaadaan galnay, mid saddexaadaan galnay, kuwo kaloon u ballannay waa suurtoobi waayey. Haddee si oo ilbaxnimo ah oo xadaari ah oo qarniga 21aad loo dhaqmaayo waxay tahay hay-adaha caalamka u samaystay waxyaalahaas markay jiraan, Soomaaliyana ay wax ka samaysay, annay ogolaatay, saxiixo ka tahay in xaajada loo bandhigo. Sidaas ayaa keentay in maxkamadda cadaaladda adduunka aan annaga keyskeena aan hordhigno, welina wuu hor yaallaa. Waa ku dhiiranaynaa go'aan kasta oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ku guuleynaayo qadiyadaas inay ku guulaysato keenaayo. Waa ku dhiiranaynaa mahmaa kaana nala cabsi geliyo oo ama wax walba naloo sheego, waa ku dhiiranaynaa, horena waa u wadaynaa haddii aan la yidhaahdo.
Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale ka hadlay derbiga dowladda Kenya ay sheegtay inay ka dhisayso xadka u dhexeeya Soomaaliya Kenya, isagoo tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan raalli ka ahayn derbigaasi.
Deris wanaaggaan soo dhaweynaynaa, madaxuu noo saaraya, horena waa soo dhaweynay, haddana weliba waan u horeynaa dhammaan Soomaaliya deriskeeda inay nabad kula noolaato. Waa mabda aan marna laga tanasulaynin, waan wadnaa waana wadaynaa. Arrinta ku saabsan xuduudda iyo derbiga la dhisayo raalli kama ihin, raalli kama ihin. Dowladda Soomaaliya raalli kama aha, way cabirtay.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya guddi ayay u saartay arrintaas inay soo baaraan, ay ka keenaan xaqaa'iqa dhabta ee jira.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya u diray hambalyo ku aadan maalmaha xorriyadda, gaar ahaan 1da Luuliyo oo ah 55 sano guuradii ka soo wareegtay markii gobolada koonfurta Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen labadii gobol ee koonfurta iyo waqooyiga dalkeenna.
Baarlamaanka federaalka ah ugu hambalyeynayaa sanad guurada 55aad ee ka soo wareegtay xorriyaddii dalka Soomaaliya, maalintii dowlad Soomaaliyeed ay hana qaaday oo caalamku uu u aqoonsan yahay dowlad Soomaaliyeed inay tahay, muddo dheer oo qarni ku dhow oo dalku uu mustacmarad ku soo jiro kadib. Qiimo dheeri ayay leedahay maalintaas, taariikhdeenna ayay ka mid tahay. Dadaal badan iyo maxaanku raha culaysyo badan ayaa aabbayaasheenii hore ee xorriyadda iyo dowladnimada keena u soo mareen. Inaan xusno oo aan weyneyno waa waajib qaran, Ilaahay inankiis waanan weyneynayna haddii Alla yidhaahdo.
Nasr Bashiir Cali, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.